Sheekh Cabdullaahi Hadhawaaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Waqtun quruxda badan leh inisa nagata bacdallaahi subxaana wa tacaala kusokow haween leh, maamul leh, dhalinyaro leh, in badan hanjeedi ini goobtun oo kasa anfaylahaad maylana dhammaantii oo mahadsanin liannaha aqoomaan laha ini hoolo dhib badanta oga. Marka mar lamaad mar saddexaad may laha mahadsantin hooliisan gobateen. Haddana khudbo hadal jeedintiya galaan may in weerey qof ku mid ah howlwadeennada, Sheekh Nuur. Sheekh Nuur, falyatafadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamantiin beeraley saameed dowlii garijeela eediyadaasi salaamay, salaan qiimo leh, sharaf leh, cizi leh, karaamo leh, si salaam isniin dhantiin. Xafladan oo ka yani oo quruxda badan oo in isku kooyeen malaagan aan kuwinya guddoomiyaha liisaanta, afhayeenka, culamaa udiinka, waxgaradka, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaha guud ee liisaameed, eed iyadaan ka mahadnaga yacni shaqadiisin hayno qabateen oo howlun intay deersadeen, eedaan ka mahadsantiin. Sidoo kale horta howlun isin ila qabateen ma aan shireedayna ma qabana, yacni halahan liisaame geeka intiin isku kooyeen, macnaha isin yacni geeka howlun eed iyo eed isin ka mahadnage. Waana mayla raayis in sheegada hoggaanka sidiisba shaqsigo lay moodow isin in badan ili waden ili shaqayteen.
Haddana ma baahnaa sidii isi ku daran walaalkana dhiban, walaalkana jiran, kan la haysada. Ini maylarayis sheegad yacni walan goban. Daraadaan ka dambeyti lan Leysaange oo ha ka xanuunsaday Khamiis Mashaad eediyad macnaha insha hanjiradii oo usuna groupkun yacni ku bahi, waana hadda geeka garawsaday ini walan gobani geeka leysanimada yacni ogol. Kan hun i kan fayleba may lan baahanya ini lisku weda. Lankun walma gobodow ma eh, lankun walma tarow ma eh. Yacni farta goti farjisna makooka macnaha makooka heraaso dheere. Tidii kale may fayle ini maylarayis insha groupka madika jartan war isku dhiibno, yacni nis garaafaysane walaalnimada midnimada Leysaameed la ilaaliyo. Marka una hadda mayra yacni marahayna 130 qof. Ma aan baahna lan walba Leysaange lankusu gordo ini hajeeda dal i dibidba ini groupkan yacni laka kulmo Leysaan isku warqabta yaan baahnoo bilaar insha Allah. Kulley dooga intaan baa ka dheeranay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weerey أن مختار فيني. مختار فليتفضل. مختار فليتفضل.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan wayba waa intii Leysaanganta niska koyti sin salaamo hayna. Bacda salaan, kolley muddiha sugaani wali lahan marina dadkii howlwadeenaha ay siin sheegeen. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wayba waa xafladdii ninka horeytay dad inta dhan ha ku qeyb galayanoo Leysaange roogna. Hadda si isla ogninba xafladdan may waaha inay baag laka jeedi liska barada, hadda liska doorada yanin hayti. Marka allaahumma laka alxamdu. Anugna wayba waa lanka dooga kafayla mahayna. Mikrofkana kooga igu isugi walay galadoona hal raallahaadoy. Marka tibaagiya galaanan wayba waa intii walaaladan haaye baajo gabni. Ana dadka hanuun dooga kafayla miihi, lama qiiboodaa baag indire. Lamada qiiboodaa way eyina dhalinyaradii Leysaameed, khaasatan nimankii Berdaala iyo odayaalkii Leysaameed. Maylana dhalinyaradii Leysaameed wayba waa nibadasan faraana. Haddee dad Leysaan haddii la ero wayba waa meelo dadka reer magaalnimada laka tilmaamay ee roogden. Haddana geeka meeli dagaalka laka tilmaamay ee nagati. Maysan lena dagaalkii jooji, si dhagse naka jooji. Wal isin faa'iden iyo wal isin guulaysatin baan lahayna. Aan isdilaay lama walaale etin. Wayba waa madii kan haduuli i kan duuliba lama gabrood vilado isa degan adoo yaa ku e yaa asaa insaarahaytan. Taasiidin wayba waa vilado yaa iskala dhiyahayta. Lama unug dugsigo isla dhikadaas yaa ogoontayahaytan. Wal kale isin ku faa'idahaytana aan lahayna maysan lena jooji. Sidanka dhagsi badanna jooji. Haddee tan dhalinyarada hoob ha ku baha dagaalkii Leysaameed siiba odayaalkii may lahaa. Lanka hoob awshay 100 neef geela ku dhimada. Bacda sena damba lama sena geeli geebna oon dilo, geebna baahan dhimato, geebna dhunto dardaro mbata. May leere magaajey keerbooda leere. Odayaalkii Leysaameed may lena keerboodyaala nagateen. An oo sababeeyaw wayba waa hadda 2025 una ka jarna. Wayba dharoogdana Leysaan isdilahayd.
Mayna la siin dhiibay Leysaan midaysan. Dadkiyo la degangna qiimi i gadarinka le agtiyo. Laakiin geeka may dha roogdana Leysaange gudaaja isdilahayta. Mas'uuliyad isin gabteen walena. Marka keerbooda saasa ka nagateen. Hadde may lena kaha waajibkiin gududo. Odayaalkii Leysaameed haddii isin etin waajibkiin meeli walka waaye, marka waajibkiin gududa lena. Alhamdulillah, suun ogna geeka Leysaan hooba la era intiya degaasi dadla ka kasaw gadarinka le. Hadde ogoon i reer magaalnimo iyo hantiba kuuku hor leh dadkii oo la degan ahayni. Laakiin geeka may roogne Leysaan oo hoobaada waqtiyaalkii hore lanka ko horkooy bambaad aragta Soomaali walba ku haada Digil i Mirifle, Hiil iyo Hawiye, Dir i Daarood. Hoobaad ayata keero Leysaan ay haada erta. Kii maxaa tiriyaan may keera daray Leysaantu waa dad reer magaal eh. Kii reewan ah hoo humu wanku qabona shiba leeraay haddii usu yani walku qaban usun wal yeeta sheegay. Laakiin geeka adayata Leysaan hoob laka ere reer Berdaal shal hirena amba isdilki inte marahaytan yaa laka ere. Marka intaasna may sheenay yani reed unang nagani may lena horan dareernoy. Siiba odayaalka haddii aan arrintii oo ka nagada maysan lehaa odayaalkii Leysaameed keerboodiyaal etin haddii aan isan eri. 30kii sin un hataha dhaafni, Allaahumma laka alhamdu, dad ugaasa ee jari. Ilaahay igna hariisa inti dhimati, Malaag Huseen Eedan laha ku bilaawo, Hasanow Hajow, Malaag Garoore, Malaag Diraantubey, Malaag Abdilaahi Duurow. Intaan hati sheegi, i in la mid eh magayaajo hilmaami, may hasin deersiyena Leysaan mid eh. Yani, siduun hati sheegnay, walwelbana ka tilmaamsan, dadkii la degangna anka horeyta, yaa hasin deersiyen. Laakiin may lena Leysaan isdilahayto dharoogdan, wal isan gaabideen waay odayaalkii Leysaameed, mar lamaad i mar seddaad maysan lena kaha. Hadde kaalintiitiin wal waay. Marka ha gaabiye. Hadde odayaalkii lee eeday saaranta wili mas'uuliyadda iyo lee sidaan ileeta. Hadde garashada eyo. Haddii ana kanageda madaxweyne Ameerikaanka hamari leeraw Clinton yaa maylaku sheegay inta kahor ma erey. America may geysiye erey oo adduunka meel welba laka jeeli. Lankastana ha dhawaayaw. Haddii hataa bannaanka jiifadan dheja hataa anka dhegaane deersiye erey. Laakiin geeka ma erey Ameerikaan meel welba laka neebi lankasta walka dhow fadaw may weelay Bush. Ma islahaa geeka Malaag Mukhtar Malaag hooba gabraha ku baha oo la weydii ini usu saasara fadi Leysaan mid e iswalaaladaas ogoon iyo holoba dadkii lijarta ku horeyto siin dhiibi, laakiin Leysaan heerka hati roogda hiluuna kafeteeriyaba fadheedo haysanaa deerti. Marka maysan lahaa odayaalkii Leysaameed kaha mar lamaad mar saddexaad dadaala garabkiin ala gala kaalintiin gebteen. Hadde intii ana baagay ew, wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mukhtaar Fiiney mahadsanyi, weli hadal jeedintiya ka jarna. Marka ina codadka waxay may leedahay migalkale maynin weeri bilaanta maynin weeri waay. Haddana qaybta bilaanta gale may ka dhawaaye ina qofta halgamaaga in badan lahan roogti reerkun walan suubishay iyo hoolwadowshayba ka dhajarti Hindiya Macalin aan weere. Hindiya Macalin, ha dhawaaw, Hindiya ha dhawaaw.
Looli i Garjeele dhammaantiin salaamintiin. Eed iyo eed aan ka faraxsani oo ka xafladda unaska koyni. Ilaahay wali ka tuugay Leysaan, Looli i Garjeele Allaha dhureeyo. Dadkii iswalaalsada Allaha ka dhika. Ilaahay balaayi baasa noo xijaaba. Ilaahay dadkii inis dankada Allaha noo dhika. Qofta siin salaamas Siin salaame qaraabaday, walaalnyaday, kulli salaaminti.
Guddoomiyaha ka horeeyey, insha Allah, guddoomiye ku-xigeenka iyo howlwaneedada meele magali bilaanle san salaamaay. Salaan kadib, may waa horta meele mayna iska koynay ini tolkan isbarada, yacni lisburaariji, yacni ma aragna ada wali dhibshay dheeftisa laku hadal. Taasay may buaha tan una hoolkan lang ijaarayna niska kooy, tolkunna niska sheeni waay. Markan ma aragna may fadaana ini horta tolki iska hirinaad. Yacni beledkan inti un inta roogni tol hata geeka tiridis inta deeraas maka jarna. Yacni alxamdulillah, Ilaahay ka mahadsan, dadkan hata geeka meelana iska kooyan, magali bilaanle oo ma aragna ada yacni hata geeka inta roogo, yacni wala aruuri wala nisheeni. Dadaa ka shaqay, dadkaasna mahadgooneen nagaan, ma aragneeda yoona mahadsantinga lena. Yacni dadki ha ka shaqay xafladan ha gaaban gaabi yoona mahad nagaan. Mahad kadib may buaha horta meelo walana niska kooy may buaha ini oonay tolkan nis dangada oo wala nis qobada. Yacni walna nis qobada. Yacni lanki jirin, yacni ini oonay ma aragneeda oo la garab qobada, laku warqabo. Suuna ognaab dadkan eed eedaan shal deedsinyin. Ma aragneeda lamadii bilood hatanka dambaytiya dadkan groupna niska sheeni, dad isku warqabina mahayna. Ookun xaflada la roogo, xafladan una roogna markuu may fadaana ini dadkii tolkii isku warqaban wali sacdan laku bilaawo. Yacni oo toljay lankii hambaahda ini oonay wali lanku baahda usu macnaha sidii oo yacni dadka han codsadan usun fuli, yacni hoo qaraan lanku baahda, hoo ma aragneeda kaalmo kale lanku baahda, yacni ini toljay ma aragne dhatanka jar. Lan walba madi meelo ku taba ma aragne inis erna ma aragneeda walaagi binaanka tuurna sida hata geekana nila jar, anina nila jar, lanki bukungna ma aragneeda laku warqaba, lanki ma aragne inti caafimaad qabtoona isku warqabto. Horta mida taasu wala meelana iska koyneen. Tan lamaad may buaha baaga la jeediyaay may bua dad walaale ah oo yacni tolkan ku dhaladiya yoona ma aragneeda yacni yoona mushkilad kale meel ka haysata. Markuu mushkiladaas may bua horta yoona maylana Ilaahay ha qabooji. May meelan ku diraanaha oo baaga ini oonay ma aragne yoona dantiyo ogaadaan. Yacni dad liska diradahay waay. Leysaan misneeb, laakiin dad liska diradahay waay. Dad liska diradahay oo dhatiyo laku shaqeeyahay waay. Markun dadkaasna may inka baagana ini oonayo dantiyo fiirsadaan, leysaan hallay walla shalbiyaw male. Yacni wala un hata geeka intan fidhiino uni odayaalkaana nisa jarna. Yacni ini leysaan halle eta, bari orso halle eta. Yacni inshi shalbahanayn ya meelanka sheegaan. Yacni may lena dadka meelo rooga oo dadki unahana dhali odayaalki iyoonay ummati dhan meelo roogan. Markuu may lena insha Allahu, yacni dadkii tolkihaa yoona ma aragneeda taleedii oo humaata haydha taliyo lena. Tan lamaad oon meelaha ku jeediyaan taas waay. Tiidiya kale may buaha dadka oonay mamlakadan rooga. Dadka mamlakadan rooga musku warqam. Yacni intun dada hata geeka roogan, yacni aninka yar 10 sini beledkan ka jar ma aragn, hor ma aragn. Yacni dad oonayo, yacni bari oonay orsi kusheega waay. Markuu maylan baahanya ini magali bilaan sidaa tantanka kulmuntin hoodheyna, yacni tolka lan welba hortiis ini isku galan sidii wallanka qobada lahay. Dad badana jiringa ma aragne meelo ka jaran, yacni taakuleen an baahan. Ini lan alla lanki qaraan laha saara tolka qaraan unku baahda ini qaraanka dhiibo. Yacni si degdeg eh walilunku baahda tolsheen gobada. Horta wala meelo la siinsheeniyo waay. Taaniyan shay ma aragneeda isbarasho waay. Yacni intun leysaange beledkan ka jarti miskasaan. Markuu maylanaha ma aragneeda dadka dhomba ha iska hirinaaday, waana ha isku warqaboy, kan jirin i kan kale ma aragneeda isku warqabaa lena.
Dhammaan midnimada Leysaameed, marti sharafka, malaaga, mas'uuliyiinta, culmaaudiinka, guddiga, maamooyinka, dhalinyarada sharafta leh, dhammaantiin salaanta islaamka siinka salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Bacdi salaam, wala unu wedni intaan roorani midnimadii Leysaameed waaye. Ilaahay may dheeraayus horumar iyo wanaag iyo midnimo nasii horaagta guul waartiya siin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal jeedintiya ka jarna, may weereeya Cabdirashiid Bibaye. Cabdirashiid, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله والصلاة على نبينا محمد. Dhammaan marti sharafta, malaaga, guddoomiyeyaalka, guddoomiye ku-xigeenada, culimaa'udiinta, gabroogayna, maamayaalkayna, intii xafladdan ha ka qayb galay, waliba ka salaamay salaanta islaamka waaye: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, Ilaahayaa mahad leh, Ilaahaygi una dhammaantayn intan isku sheeni. Ka sokow, haddana ma aan mahadnagaane man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah, walaalyogayna iyo guddiga iyo maamulka oo arrintan isku dabaridi oo dhammaantayn in isku weeri oo in issheeni, dhammaan Dhooli i Garjeel, Leysaan Bari i Orsi, mahadsanyin. Mahad ku sokow, xafladdan may etaa xaflad kulun eh, iswaraysi, isku warhaay Leysaan, Dhooli i Garjeel, mamlakada meel kastiya ku nool. Waliba dardaar oo ahaa lan walba oo Leysaan eh ini isweydii lanka kale walaalshay meel alaal meel isku nool. Walbadan ahna maren, walbadan la kulmi. Mayba dhiiday ini lan Leysaan eh oo liin ogayna isbitaalka jarona liinku weer lankaya dhaladi Leysaan dhaladi ay kasayni kadhiida. Taas dadaa iska xilqaami walan kahi inta indhiina mar kale. Mayba siinka codsadaane dhammaan magacii bilaan ini liinsugo midnimada Leysaan. Marka hore inti mamlakada roogta mayba la siinka faday ini isweydiidan lan alaal lanki luuka jar ini la habii, ini la iswaraysado, lamba lanki kasoo nambarkii ha gudbi, gadoomiyaha nambarshay hayta, gruubka laha ka dara, iska warhayo. Tan saddexaad, Leysaan hal waay, lama ma eh. Lankii ka fikiraw Leysaan ini lama ata, una ma ognaa, wana lahani barbaariyay Leysaan ini halo eta. Leysaan hal waay. Ana sii la hadalow, may ka dhaladay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan meel Qoryooley la eraw Hadumo. May lahay barbaariyay ay at Leysaan ahaa, ay ka at xaala la iska gaada jaray, ay ka at lanka er xaala laka gaada jaray. Geega mayba aragaana in Leysaan Bari iyo Orsi liin shal qaado. Eeb adduunyo mid aakhiro waa. Wal una kufaani jarnaya jarta. May kufaani jarnay weligayna Leysaan atiya misdagaal qorina misqaadan. Hadda lan walba may leeyaa macna Leysaan isdhamaayahay. Waliba sii sheegay Leysaan misdhamaayahay, mana isdagaalahay. Siyaasiyiina is haysadaan, una walmaninka jara. Hoo una anna jaaliyadda Leysaameed oo ku nool mamlakada, waliba in sheegane walaalyogayna oo waddanka jaran meel alaal meelihiiya ku nooleen, amba haan hadda is haysan siyaasiyiinta eh, una qur'aanaha akrini, una ha ducaysani, Makana ha ka ducaysani, lama marna Jiddi ka ducaysani. Waliba ha ka ducaysani lan alaal lanki Leysaan shal gooyaw ini Ilaahay dhatayna ka bii, ini Ilaahay noo qabad. Allah yahdiihum. Inta is haysata waliba siin lanaa Ilaahay ku cabsadaa. Kursigaas wala sii tababar lahay. Leysaan mid eh oo hal eh ka shaqeeya, inti ka shaqeeyaasan Ilaahay ajar iyo xasanaad siiya, inti shal gooyaasan Ilaahay hadiyey. Waliba lanaa Leysaan mid waay, Leysaan mid waay, Leysaan mid waay. Reer mamlakada iswalaalsadaan. Gebro qaar may jiraana oo iqaamo lahayn, aanoon iqaamo leeyin. Iswaraysadaan, lanki xanuunsan hal weydiyoy, lanki shaqan haysan shaqa hal weydiyoy, dhiigin dhagaagoy an fadheeteen. Wala inta liska walaalsado tuulooyinka. Jazaakum Allahu khayr. Ana tuulo aan anseedayna ma jarta, yani tuulooyinka mamlakada meel kasti seeday ana. Tuulooyinka qaar qabiila liinka maga dara.
Tuulooyinka qaar mamlakada qabiila liinka maga dari may eta taas see ka dhiidi lama lankila dhaladi hawadade iyo shaga jeysade ada hortii ada kiila dhalata ada shubaad eewa siinka arta gabroogayna ana waliba siinka ogaa inaysan garab hiili latiin dhiig latiin magalkin weligin isan inis sheena jarteen khaasatan ha isan aragtaan lama is haysata hata bees hoo laga shal wada kor halka shal wada aan iska fiirsane tii baalgamoonda ee shaqa hala weydiyo tii hataa sharci ka hadlaysan isan aragtaan ayuuta uga wada siya sharciga insuubiya wala siintaraas. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Unama enaa dad faanjeel taasaan lani ogaay weligaan aysan holeere faanjeeliyin lan ere siduuna haddan dhadhagamaanan siliin dhagama ma eho ana runta siin sheegay magali bilaan magali bilaan siunan dhagamoyn siliin dhagama ma ee niman yahow inis qoyne is ogaane kiiga wal haysan kiiga la jiran sidii hadda weelni aan daadiineen hoolayna wadanen barnaamijka hagaabsade walbadan kale isla warmaana dad kale bacdigay warma doona wali aan waran fadin hore lin hadali midnima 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 Leysaan hal ee iyo siinka ogaan dardaartayna taas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. Leysaan wiinaysan salaamay. Meelun mal ankoyna iyaar i sheeko mal ankoyna. Sheeko meel malan ijaar meelun soo qurux badan leh malan ijaarna. Xang may ankoyna, sheeko may ankoyna, baashal i na may ankoyna. Isbarasho i mustaqbal i wadatashi yallankooy may la eraa isu weligayna hadallada ma oo dhumaynay liyayaabna iyo gaaba. Marka mustaqbalka Leysaanta yaanta lankooy lan walba taas niyadis geliyoy lan kasta mustaqbalka iyo walaalnimada isgarab qabsadowka wal isla qabsadowka halka dadaaloy walaalnyogaan isdilaayan dhatiyo bur'ada len ismari beersho nabad lamba meeli roog alla kasii wali Leysaan ee dhatiyona maslaxa alla dhadhig. Wali inta ku salaamey malaagana malaag gaduudo maalan eeda ulmaawdiinta kullisho guddoomiyaalka ku-xigeenada dhallinyaradan quruxda badan leh maamooyinka gabdhoogan quruxda badan leh san salaame. Insha Allah dadki wal isla qabsadi isgarab gali isla halgami allaniyo weel.
Soomaali may kale inta ku salaamay malaaga guud, may kale inta ku salaamay guddoomiyaha guud beela Leysaanta, gaar ahaan Mamlakada Sacuudiya Carabiya. May baa ka salaamay waana salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, tolow horta may mahad iskulaha Ilaahay mahad iskule intun una ena intayna iska koyni oo mamlakadun roogta juhdi Allaha geli, maasha Allah. Guddoomiyaha gruupka iyo guddoomiyaha guud iyo mayla eraayus dadkii la shaqeeyay, tiimkii la shaqeeyay iyo dhon eed iyo eed aan mahadsanyin. Sidii isin tiim laha siingiliyay, juhdi laha siingili, isinna way laku fadayhi juhdigii laha siingili. Insha Allah saa haddun ku jawaabtan isi ku doran isin ku jawaabtan haddii Ilaahay karaanagada tootan waaye. Tan lamaad se la sheegaya jarta may leeraayus beela Leysaameed tanka nool wadankii kaana way buwaha dhiba haysada dhibka haysadoona Ilaahay lay ku qaado koro. Isin geeka Xarameenka ka nool ini indu'aytaan lasiin ku fadee. Kolley horey baan Qur'aan akhrisateen an du'aysateen akiid waana du'aydana ka darteen sidii ana jeela. May buwaa beelweyntaas wal horbalanka sheegna oo weli sheebalahanka dheegna yaa sanadkun eedlanka sheegahay way iska dhibaysinyi wadankiya ka dagaalamahayaan. Dagaalkaasna dagaal una eed un ku xugno waaye. Runtii haddiisin runsiin sheegona way buwaa Leysaan dadaa juhdi ha geli, dadaa hoggaamiyaay, dadaa xukumaay oo malaag leh oo malaag ku-xigeene leh oo aqoon-yahano leh oo culmaa udiin leh hoggaamiyaay. Laakiin way siin sheegay geeka may ogaadasana Leysaan hoggaanshe Maxamed Ibraahim Xaabsada nang leeraw iyo Kiishbur nang leeraw malanku dambeyn hoggaan faylahan.
Hoggaan faylahan lamadaas qof alla bati bacdamaa Kiishburi Maxamed Ibraahim Xaabsada hoggaan fayla ma helna. Ilaahay meen ku tuugane hoggaan eed an fayl oo Mad Ibraahim iyo Kiishburka diishile ya Ilaahay unku tuugane. May kale Ilaahay ku tuugane dadka dhibahay beelo Leysaameed, dada dhibahay, dadka dhibahay oo beelo ka dhajara ini Ilaahay ku qobada, dad oo saliim eh oo dadkii hore dadka xukumaay ka daydaayano ibnu xalaal in Ilaahay ansa hela yo ha ku dhasaara si oo an xukumaano beelo yaana beelo oo yaana iska fayla nagata. Yoona way ballanaa beelo ka nool, beelo Leysaameed oo wadankii ka nool way ballanaa isiigna isdaba qobada, Qur'aankii kin akhriisada. Kolley way buwa haddii isin dadaalano du'aystaano Qur'aan akhriisataan dad oo saalixiin ee isin siin xukumaayo dadkii hore weliba kusii fayla insha Allah hela doontaan haddii Ilaahay karaal nagada. Tangna tow tan lamaad way siin lahaa beelo Leysaameed oo mamlakada ka nool, khaasatan dadka oo hata intaha ku qeyb gali ay hilmaamnay juhdiya laha geli, dadaala laha geli, dada in shaqeey 24 saac lasiin shaqeeyahay, shaqo inta lasiin kasheeni, shaqada inta lasiin kasheenina shaqo xun ma ee shaqo faylalayo. Way buwaha nanga siinku jirida koro, nanga siinku dhibooda koro. Way buwaha may leeraay saata la sheegay oo gadoomiyaha gruupka sheegay nan jiringa Khamiis Murshaad la kusheeni nan kasta ma helaw isin nasiib leh nasiibkiinga ka heleen. Way buwaha haddana way siin shaqeeya insha Allah biidnillah. Way suubiyaasanaha hoggaanka oo isin lasiin doordo doon hortaanoo hadda baroogan doorasho kalena wal sheegay kolley yaana dhii doonta insha Allah. Doorashada oo dhiidana way hasiin sheegay mar kasta way baka dadaalasana sidiisan hoggaankin la shaqeey lahayteen siisan horumar indeertaan oo yacni si juhdigii lasiin geliyiisiin unku jawaabtaan insha Allah haddii Ilaahay karaanaga taasa siin rajeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, sheekhyaalka, culmada, gabdhaha, culmaawdiinta, dhalinyarada, hooyooyinka beelo Leysaameed, dhammaan ool dal iyo dibad iyo wala inta fadhi hoolka fadhi dhammaantiin siin wada salaame. Hay midoobayle gacmo wada jiro oo laka qabsadee gacmo isqabsaneen calool xumada iyo mariidnimada ha isku tirtiray. May weelasana hadaga Ilaahayna hay qabsaday waan hays walaalsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marti sharafta dhammaantiyo iidan salaamahay. Xafladdu may ka koobantaa bulshaweynta beelo Leysaameed, yacni midnimadii iyo horumarsho iyo qadiyaddii inay ku talada fadeen. Marka ha ka dhawaadaasan lahaa dhammaantiin. May kale oo marti sharafe hani u qeyb galeen xafladda boqortooyada beesha Eelay iyo boqortooyada oo beesha Ajuuraan, dhammaantiyoona salaamahay. Dhawaayaan lahaa marti sharafani roogd. Marka may leeraa yani beelo Leysaameed may lahaa dal iyo dibid meel biyo roogaan inuu iska hirinaadaan oo midnimadii iyo qadiyaddii wax soo saarsho inuu toon haadaan iidan jeela. Marka may lan baahanyaa midnimana deeqas, yani tafaraaruq hooba kooy may ta dhibaato le dhalama, yani wal horumar la diiro ma leh, laakiin may lan baahanyaa in midnimada ka dadaal kan inta roogi kan dalka roogi dhammaantiyoba may lahaa midnimada ka dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saan siin sheegay gebagabadii ka dhowna mayn weerey Master Liibaan Maxamed Xuseen Liibaan Show, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee qaaradda America, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee qaaradda America.
Eediyadaan ka faraxsana inayna hasiin kula qeyb qaada munaasabadun oo runtii anna khaas ingata. Eediyadan ka faraxsana beelay Leysaameed oo ye shir kuweeldhadahayta oo ka taladaasa ayatiinshe runtii jaaliyadda ka nool dalka Jidda ee Sacuudi mayba lahaa eediyadan mahadsantiin.
Runtii anna mayba degana dalka Maraykanka degana. Anta mayba an kooyay ini ana cimraysadon kooy waarkona weydiyaay walna in la jariyu. Markii cimrada ada dhammaysadi tolka shirahay markii liyeeri Madiini tareen ha kurahay marka saasa anta ka kooy. Marka eediyada maarna ka faraxsan intii aan ku qayb gala kulunkun mayba ingaya kulun taariikh eh oo beelo Leysaameedna hunhunuga iyo wala hoostiya taalona ka dhammaysada doonta shirkun dantiisna in helii doonta siinka baaqay. Runtii mayba eediyeedan amaanay dadka ha qaban qaabi, guddoomiyaalka, malaaga, dhallinyarada. May kale eedan amaanay hoolkungna suuradis markii ada fiirida bilaanti i megelka hinraabtana inti mayleeraay kaalinta koowaad galan aan sheegay. Taas mayba waa gebroogana hinraabtana mayba waa eedi eed ya mayleeraay lafdhabarka beelo Leysaameed mayba ero kore bilaantu. Mayba siin sheegay, walaalayaalow, Leysaan wali haada jarti wal ogaay wal isla sheegi ini mayleeraay shaydaan ha dhex galay. Marka maylanaa ducaadi isin xajka isin anseeten han do'ayten qur'aanka isin akhriden eediyeeda aan ku warqabna mayba lahaa Ilaahay nin aqbala qur'aankaas Leysaan meel kastiya roogda. Aamiin dhaha. Runtii anna una haddii una anna Leysaanta Maraykanka eediyada aan iska hirigna dhibka iyo danqashada iyo dareenka isan qabtan ya una naftirkaano qabna ini mayleeraay farto noo wada jirinta iyo dareemahayna haddii una ana Leysaan meel kastiya roogdo insha Allah mayba ina Ilaahay ku rajeeyane ini tan nagda doonta ti inaska kooyi lahaynay kuwada hadalo lahaynay kuwalaalow lahaynay ti inka dambaytana inagda doonta haddii Ilaahay ero. Habshandhowka waa kale. Runtii may kale siin sheegay dadka inta oo fiirsadahay oo uu ku fursadun aan helna ini mayleeraay beelwiinta Leysaameed ee Jiddo degan iyo bilaantiyo wilaadiyo dhon lahawadi intan iska kooyan malaaqyada iyo dadka kale siyaasiyiinta Soomaaliya roogan may baan sheegay walaalayaalow wada hadal ya walniin tare. Geeka may bahaynay hogaamiyaalkii Digil i Mirifle Leysaanga hayti. Mayba baaqantan ku diray an oo ka hadalow magaaga jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waqooyiga Maraykanka eh mayba lahaba siyaasiyiinta, walgorodka, dhallinyarada, malaaqyada mana qobata arintun amal mayba fadaane si degdeg eh inti isin meel haskulujeesatan isla markaasna galnya isqobsatan wala mayla raay hunhunuda siinka jarta binaan noo dhigdan iyo aan baahangna is enough is enough yalana wal demba man baahanin yala diyaarangana anti una mayla raay taas la qaadana. Leysaamay diyaar walangay anti Leysaan demba lan dilna la heli. Eediyadaan mahadsantiin.
May taawiyey ana xiriirihaay laakiin may faday anin qodobo oo ka eedan ini anina oo hadal jeedinta kumid nagada. May faday hadalladay qodobe maadaama waqtiga cariiriyey mayn qodobe afar qodob, saddex qodob ikan afaraad oo xalka waleenan aragaw. Kow may ku bilaaway asaaska Bari Ursalooli Garjeela. Si isan ogtiin dhammaantiin laangolol wilishe maban amar Ilaahay ka bati, laakiin fadla lilaahinimada Leysaanga ka bati. Qof walba oo iska day ini laqdabay Leysaan dhatiya dhibdhadhika aakhir burburi baaba'an dambuwe. Taasoo micnaashe eh lilaahinimada dhawaas.
Siisan la dareertan, beelun may haada jartay beel ku soocan mujtamac iyo la deganta. Olaadiya galle markii ana oo si dhaqse siinka sheegay. Waagaasoy ana xusi taariikhda dheere. Had i jeer dadkii la dagaalamaasa may haayana dad dawlo sheegadaw. May laku yaabe taariikhda dhow inaysan aragteen. Dowladoogii Caydiid lala dagaalami ogayteen, Daaroodkii lala dagaalami ogayteen, laakiin dagaallo kale may ku horeeyey oo Leysaan macruufka eta. Dagaalkii Ormala leeraw. May taawiyey dadka badidiis inayn xasuusnayn dagaalkaas, laakiin dagaalkaas may hayay dagaal Leysaan 15 sano kuriinkii ka dhaladi anti ku tabar galay dareerayahayd. Ormala may hayay dadka dhulka xukumo wahay. Olkana may ku bilaawday lanjiroon e ya may dilay lan Ormale, Mirifle dhammaantiis may sabeen ka hiray Ormala, Ormala sabeenti diidi. Tookadii saddexaad Leysaan ma ertay, abogay Isaaq Xasan Diinow ma eray, geeka Ormale i Leysaan olo. Maytlu ku yaaba inaysan xasuusantin. Ormale i Leysaan olo eray Malaag Isaaq Xasan Diinow. Bari orsi shidi, shirti loolii garjeela. Malaaga may sheegay, geek walaay ku bilaawda bari orsi Ormale inay oleyin. Bara hooba diidda orsi i Ormale inay oleyin. Orso hooba diidda beela lafti usu ku dhaladi i malaaga inay oleyin. Haddii lafta diidda anii qoyskay i Ormale olo wer. Haddii qoyskay diida anii eykay i Ormale olo were malaaga surumi. Meel malaag surumi lan fidhiyo male, olkiya lan jihaysidi. Asharaafa is hor surti ma ertay Leysaamay olka roojiyi. Asharaaf todoba jiitanga jiidi, may ertay todoba jaba jabaasan Leysaan. Ficlan todoba jaba jabti Leysaan. 15 saniya olki dareeri. Markii inka damboyti Malaag Nuur Foodey, malaaga beela Ormalihay, Nuur Foodey la dili, Ormala jabi, ha may seeday Raaxole seede. Markii Ormala Raaxole la jeey, Leysaantaha nagadaas. Mirifle dhammaantiis may ka shiray, Leysaan guulaysatay hooba ha nagaton. Megelkaana guursadaase may suubiyaan. Dheebidii dhimaatirnoy, dhibya ka farahnoy ert. Leysaan markii ha nagati, malaaga bara mahe jeediyey, si unaan dareerna Mirifleega dhoonyo eler. Malaag Isaaga Sindiinow ma eray haan sogollameeda. Sada taawiyaas mee imtixaanane leeri. Warto may jarte macruuf e oo hariin ley. Ena warta may lere taawiyeyha, gaasdub ini leraa taawiye. Si unan dareerna, warta ka gaboysano elere. Waliya suubiyaayanga fiiriyaane. Leysaan si aan dareerti wartiya gali, hariin dhug badanaay, Leysaan xoole inga goori, malaagana dawahay mar. Isugu Mirifle la hadalo, gobay dheera jeedi. Dhibkay jeelow dheebaday dhimaatirow, dheeftay neebow, dhegta walkiin dhegtay dhaayogana walkiin aragangaler. May haada jartena dad noocaas ee wahayten, taas qodobu. Qodobka lamaad may hanqaaday dagaalkii oo Caydiida la gali, RRA ku wargabtan. Kaas may ku horeeyey kii Daarooda ku horeeyey, 7 bilood isin kurtin ku hor fadhiideen. Mirifleega may siin biyen, Cabdibili siin biyen. Cabdibili wali siinka bii ogtina. Leysaamay Cabdibili wali siinka bati ogtina. Ena yestiimiyo on weelayan oo, laakiin 7 bilood markii kurtun Marixaan la ka hor fadhi, erge la diri, Digil iyo Mirifle deegaanshay erge lan diri, dhammaantiyo diiday Leysaan ola ka jartaye, isku reebto erti Daarood. 7 bilood Leysaan kurtun ka hor fadhiidi Marixaan. Leysaan dhirafti ha guurti marka, Baydhabo ha dhamarti ay hubshe. Markaasa may siin biyena Cabdibile. Leysaan buura degti 24 saac. 24 saac reer Baydhabo guurena bay buura degayoon. Leysaan guurtay daafada degti. Hatana kudaba guurena daafada kooyen. Leysaan guurtay Afgooye degti. Warshada nyaanyada degti. Dhammaan ha guureen, Marixaanna Baydhabo qobsadi. Ku wargabtan taariikhdasoy, Marixaan si Baydhabo lagu kubiina. Helis Leysaan ya la galyahayti Caydiid, oo la kala heli ini Leysaan Kismaayo ka dagaalanta. Markii Kismaayo qobsadaan, Baydhabo sidii la dagaalamo hayti.
Ficlan Leysaan Kismaayo ka dagaalanti, dadsha Kismaayo dhallinyaradii ka dhammaati, dhulka isan aragaasan Baydhabo noocaasa laka xoreey. Dadkii shalay ka eraay Cabdibile haddana dhulshooda in xoreyti. Kana qodobkii lamaado. Qodobkii saddexaad, dagaal macruufe oo RRA la gali ku warqabtan. Caydiid markiisu haduulay dhulka kooy. Ena malaagana may jawaabtiis haytay? Dowlaha miing ma dareeraso hayti. RRA-da la sheegow isan aas-aasteen, isan dhaqaale ka dhiibteen, isan martigeliideen, laakiin dadka wala ka nagdi Shaati Gaduud. Hata marka isan la sheegow dheegtaan, Shaati Gaduud lan weeri yahay. Leysaan markii dadka Baydhabo ka hareeraysan colshe nagdi, deegaankii laha maraayayna iyo degayin, Leysaan shirti, may ka shirtay? Ena halgankun dareera haddii unu la iska koobna, ena guulla si sahal e maka kooyas, maynin dan e waleeri. Leysaanti fikirti, Malaag Muktaaranka weyni, may lan weere Shaati Gaduud. Shaati Gaduud dhaqaale ma kukubana, wal isu kukubahi male, laakiin may lanka weelay ma markaas oyo maraayan ayo degnaayeen. Saas daraaddiya waa Shaati Gaduudna walanka weeli. Guuli lakushaanina ogtin, maadaama dadka kala qaadeen guulle, laakiin si dhabte e markii ana siin sheega, RRA isan aas-aasteen, isan dhaqaale ka dhiibteen, dadkiingana ka dhammaaday. May kumid eta guulila saddexaada kumid taas. Xalka mayan aragay marka? Qodobkay afaraad meeya, xalka mayan aragay? Leysaanta geeka meelo roogta ay jeey. Siyeed qofa Leysaan anta sheenti. Afar siyaasiye, afar xildhibaane. Afar siyaasiye, afar xildhibaane. Dhammaantiyo mayn adeegeen jeebsho. Tolka walmankamagon, dadka man shaqeeyan, dad jeebjo an shaqeeyaw oo maslaxad iyo khaaska ay weydiisidow. Haan geeka Leysaan meelun jeey, meeliya surunta sheeni, siyeedkaas qofu. Xalka meeyay marka? Xalka mayan aragay, siisan ogtinba reer Jidda malaaga anta ku sagootini. Una caleema saarni, ouna Soomaaliya dirni. Australiana malaag kale la kusheeni, Leysaan lama malaaga doorati, Soomaaliya lan diri. Lamadii malaag la diri, fi taariikhda Digil iyo Mirifle madhiina, malaag oo educated eh, oo walbaradi, oo noocaase weli Digil iyo Mirifle mahamaran, ini malaag an nagad. Nasiib aan weeldhani, aqoon-yahan ahaayeen, mutacalimiin ahaayeen, wal dooradi, markiyo Baydhabo seedeen, dadka maamulka an diidi may haayeen, siyeedka qof ana siin sheegay, oo xildhibaanadii siyaasiyiinta ah. Dano iyo khaaska iyo ku fiirsadaayaan, si lankiyo wedan walanka weeldhadaan. La dagaalameen ilaa ee hata nimankii binaanka jaran. Xalka mayan aragay marka? Lamadaas malaag ayan weeroy. Lamadaas malaag ayan weeroy. Malaagnimadiitiyo ma dhigna. Adduunyada mayan ka xumo wal jara wal laka kor dhisow. Wal dhisan wal laka kor dhisow aan ka qaab daron. Marka lamadaas lisa malaagu Leysaan tolwiinka mayan sheegay, looli garjeele, bari urse mayan sheegay, xalkin may ka jare, lamadaas malaag an weersada, waana mahadsantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, inta madaxda, inta malaaqyada, martada sharafta leh, gabdhoogayna sharafta leh, dhallinyaradayna sharafta leh, kulligiin siin wada salaame. Salaamta islaamka siin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalnyagay Leysaan wiine ana doona hanuma kasaayo. Kulligiin salaamantiin. Mayla eray Leysaan waliga Ilaahay inka tuugana ini Ilaahay ngadeey oo Ilaahay halka dhika. Leysaan gari ursa hal ili Ilaahay ka dhiko, Ilaahay inka tuuga insha Allah biidnillaahi kariim. Waana siin wada salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Walaalay Xaawo, mahadsanta. Haddana may ka dhawaaya Sheekh Cabdiraxmaan oo reer Madiine ah. Sheekh Cabdiraxmaan, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Marka inka horreyta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad lahan koobo korna le oo niin suurtageliyey ini una kulunkan qobsana, dad badan oo ehel ahoo, qaraabo ahoo, dee deegaanka kuwada jare waana war niska hayna mise taleefano iyo wal la mid ale iskula hariiray in iyo iswiji aragaan ooyo mayla raay iswarsadaan Ilaahaygi niin suurtageliya horta marka hore mahadlahan koobo korna an sugnaati. Marka lamaad mayana ini lang mahadnaga muduna guddigii ka shaqeeyen kulunkan oo mayla raayo xiisaha badan, quruxda badan ini qabsooma. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam may leya: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkii Ilaahay ini, yani, dadka inin mahadnagna, Ilaahayna mang mahadnagna. Si la mid eh, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam mayba leya: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii macruuf siin sameeya, macruufkii iyo wanaaggii siin sameeya in abaal guda. Fain lam tastadiicuu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh. Hoob isin awood kale an waaytagna an do'aaya ilaa isin isku eraasan ama an ku aragaasan macruufkii USA galay ini isin an guden. Marka mar koowaad iyo mar lamaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad intaba may an mahadnagaane guddigii ana on shishal qaadana megel i bilaan, inka horreeyey malaaga, guddoomiyaha kihiga, yaa an mahadnagaan marka inka horreyta. Marka lamaadna yeena may mahadnag mudana dadkii ha ajiibeen, yoona ha ku qiib galen, ya yoona an mahadnagaana megel i bilaan dhammaantiyo, eed iyo eeda an mahadsantiin yalena. Intaas ku demba may faday walyar ini mayla raay is xasuusina aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabshay ku mid eh. Haddee wala niskooy ama majlis laniskooy oo laka kulumi Ilaahay dikrij iyo xasuus Ilaahay ku maran, waa majlis abtare waaye, majlis daba gohon waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaanka rasuuljay mayba ninka sheegay oo wasiyadii rusulii hore iyo rusuli dambe intaba aha ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala obsidiisna nis dardaaram. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabshay kariimka mayba kaleeyaa: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba leeyaa isin oo ummatu Muxamed ee iyo ummadoysiin ku horreeyay intaba mayba aan dardaaranay Ilaahay obsidiis. Oo taas oo la isku fado qof kasta muslim eh, meel kasta USA ka suganyi iyo makaan kasta USA rooga, ini USA Ilaahay ka xasuusado, Ilaahay USA ku obsado. Taas oo micnaje eta wal kasta oo Ilaahay fariina ini USA fartooma, wal kasta Ilaahay ku reebina ini USA ku reebtooma. Taasa marka inka horreyta naftay i naftinba an dardaarame. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. May laha naf kasta oo naftatay an hata, yacni, ka hadlaa inka horreyta, wali barra Ilaahay hortis la seeda lahayti, hi ka diyaar garowtay adduunyadun korshe iniya roogda. Oo fursadda iyo mayla raay USA laka haysada, lanka haysada doogna inag Ilaahu wal kale ha qobsaday wanaagsanna yaana nusku weela doogna. Taas marka intaas unku guduba, qodobka kale ana usiina an guduba fado maybuwa dadka ehelka eh, cashiirada eh, inta ka wada kulmeen yoona ini ogaadaan ehelnimada iyo cashiiranimada waliya dhowunta. Oo qof walba qadarshay iyo wali uus mudanyi iyo xuquuqda ehelnimada la wada ilaaliyo. Oo inka horreyta silatul arxaamka iyo qaraabo xiriirinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kitaabshay nii fari, rasuulka suban sala Allahu calayhi wasalamna sunnadiisa ninka sheegay. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Ilaahay mayba leey, Ilaahaygii isin wal iska weydiisadaaseen iyo raximka intaba Ilaahay inku obsada. Marka ini raximnimada iyo qaraabanimada horta wal Ilaahayna fari ini la ilaaliyo la dhowro eta ini wada ogaanona noo fade. Tan lamaad, rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna markii la hadiri diinkan la hala diri, jahligii, dulumaadkii iyo kufrigii iyo shirkiyaadkii jari dhammaantiyo la wada ogi, Ilaahay umutan inuusa ka nuuri handiri. Waxyaabaha markii rasuulku Maxamed calayhi salaatu wasalaam la isku warsada nana sheegay mayba ku mid haytay maysan fare lanki Hiraglahaay, boqorka haay, markii Abu Sufyaan anseedi usoo dantiyo eta saxaabadii hijroodeen, Iniyo hanagan Jacfar bin Abi Taalib radiyallahu canhu ka horreeyey, may weydiiyey Hiraqla, rasuulkaas isin sheegahaytan oo lahasiin ku dhaha saari maysan fare. Waxyaabihii marka Abu Sufyaan USA qari waayey, USA sheegay, USA xusi mayba ku mid ahaay ini rasuulka salaada farow, ini rasuulka soonka farow, ini rasuulka silatul arxaamka farow. Dee mayba ku mid ahta markuun ahdaafta oo rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahandiriba mayba ku mid aha in is ummata fara silaturaximka iyo qaraaba xiriirinta. Si la wada ogi magaaga raximka ee may leeray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee magaajay raxmaanka ha ku gooy, mayna ku ballan qaaday qofkii hariiriyoona inuu is hariiriyow, qofkii gooyoona inuu is gooyow, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaraabanimada ku ballan qaaday. Marka naftay iyo naftiinba may fareey inay qaraabanimada iyo ehelnimada la ilaaliyo, si gaar ena haddana wadan geekana nin dhalane martilka eeya la rooge ini laisku warqabo oo kii jiran, kii la qobada, kii culays kasta ho gudboonaada, liski hiranaada, lasku warqaba, nis diirnaxa, nanis naxariisa dardaarame si lamid eh, taasna mayba lahaha eedanka dadaalnen ha isku warqabo, ha iska hirnaaday. Tan kale yeena ana fadow walyar yeena ini ana mayl eraay use yeena taabada maybu aha oo markastana lambaahanyi in laka buraarugsanaada. Dee dantan adduunyo dantan aakhira intana ka dhammaystirnaada ama etayeena qofkii walla ka weela ini laku dambeeya laku doodheega oo una dhon talada i tusaalado iska haana. Hooba geeka lanka un noomide wala eta una erna barrana gadaalshay unaba un surugne, fadhab anta warabbuka faqaatilaadi Nabi Muuse Ilaahay unku dacwooda li sheegay una ka samayna oo una dhabar jibiina oo gadaal ku haxaman oo gadaal wal kushu sheegna meeluna hata roogna i meel ku xun layna noo suge. Marka dadka walla ka weeli oo yacni qaraabadan iyo ehelkan walan haayangna yoona taladiyo hay ku tala dheegoy. Marka may laha yoona hay ku tala dheegoy. Marka may laha yoona hay ku tala dheegoy, dad naganen iska hirin, isku war dheegow, isku tale i tusaale iska e naganen. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Dad badan roog kolba haddee dad badan hadalka fadahay walaag yara dheereeyey. Marka intaas yaa ha ka koobe nafta iyo nafti mayle in dardaaramey in Ilaahay obsiis markastana la socota qaraabada iyo ehelka rooga deegaanka iyo meel kasto qaraabada iyo ehelka roogangna iska hirnaanta to ficlanna adag dhabkiinku e dadka kale kii lamid ana adan ka do'aayasa liska hirinyi in laka dadaaliya dardaarame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beela reer Leysaameed maysin ku codsaday gacma ini shacabkana ka dhawaytaan. Guddoomiye Macalin Aadan, Guddoomiye Macalin Aadan, guddoomiye ha dhawaaw.
Oylibehe dalka roog leleegsada waa una eelaysaan wiinay leeraa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، dhammaantiin salaamantiin, wejiyaalkun qurax badan, dhammaantiin anoo hasiin koobo korna dhammagaycayshiin yasiin salaamahay. Bacda salaam, kolleyba waqtigiya gabaabsi nagadi, dadkiinka dambooya nagadiya male. Marka hadalkana ma dheerayow. Kow ilaa lama ya walku erfade. Awalan, midnimada waliya eta ya walku erfade. Tan kale iyonay si una may leeray midnimada oona inka dadaalo doono. Tan koowaad may ahaa midnimada, may ahaa hoob lang midaysanayna, may ahaa lang oo geeka wal isku qaado karo male. May lan baahanya mid lahaado, hal lahaado, Leysaan meelba roogda, bari orsa, lan shishal biina mayba uninanka baaqana meelbiya roogda inti mid haato kow. Tan lamaad oo may leeray mahad celin oo goone ee meelanka jeediyey dadkii oo guddiga ku tirsanaayay oo may leeray oo hoolun hayla qaaban qaabiyey oo qurux badan ya eed iyo eed may leeray use magacaashu anahan koobana ya mahad celin goone ee ya anka mahad celiye.
Taaniyan una oonka tiragalni saas daraadiya mahadcelintaas daraadiya shahaada sharaf intii una meelun oonu ka siina yaan ku tiragalni dadkaasaytina mayba leena 100% mahadsantiinga leena. Tankeelana mayba ereyihiin Leysaan meelba roogda inti midnimadee ka dadaal, malaaqyada dhammaan, ogaasada iyo culmaa'udiinka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo kulli dhammaan meelbiya roogda, dalka iyo dibadda meelbiya roogaan inti midnimada iyo ka dadaalaan taasayti aan ka baaqana. Mayba aninaan ka gaabsaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkii hoolun adag ha gobadi oo mas'uuliyiin leh oo la sii doono shahaad sharaf, laakiin taas nin damboyt maya ka dhawaayay malaaga beelle, malaaga beellaha ka dhawaaye, Malaag Cabdullaahi Aadan Xasan.
Hoylibehe dalka roog laleegsadawa una ee Leysaan wiiney leeraw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May salaamay dhammaan walaalaha beele Leysaameed oo ha ka kulmeen xafladdan sharafta badan oo sida qurux badan lahan diyaari. Dhammaantiyoba salaame, culmaa'udiin, guddoomiyeyaal, marwooyin iyo dhammaanba san salaame. May si gooni an salaamay dadka ha ka shaqeeya xafladdan quruxda badan suurtageli anti owka anta ka gobsanta suurtageli, si gooni ayaan salaame insha Allah. Kolley weliba mayn ka talagalnay abaalmarin shahaadooyin oo shahaado sharaf ayaan diyaarini. Wal sii doona insha Allahu gebagabada. May si gooni aan salaamay gabdhoogan sharafta badan, quruxda badan. Maylana ere jaray dadka madani la kaftamayan Leysaan lugun dheer yan ere jaran, gabdhoogan oo lugunta dheer, si gooni ayaa siin salaame. Salaan ka bacda, salaan ka bacda, may si gooni aan salaamay marti sharafta ha ku qiib gali xafladdan, ku shal kooyan America bersho ku kooyan, bershona Soomaali nin ku kooyan, sida Liiban Show. Maan maleeyay dadka WhatsApp-yada ka jara dhon social media kolley ini wije gordaan maleeye, sida Korneelka usuuna Soomaali nin ku kooyi. Marka yoona si gooni aan samaale dhammaanba marti sharafta meelun ha ku qiib gali si gooni aan salaame. Salaan ka bacda, hadafkan owka xafladan oo unan ka kulanni maywa isbarasha iyo iswalaalasha iyo walwada gobsasha. Soomaalida may ka maahmaahase, is arag hortiis aqoon ma ku horeyto eraasa. Marka dad badan oo hata owka le is arag yaa jara oo meelun iska baradeen. Marka dhammaantiinba maysan lahaa horta barasho wanaagsan. Tan kale, magaaga Leysaannimada in badan iyo dad han ka helgamen, magaagun isan hata ka faanasan musku koyna, dad badan ahan dagaalami, dad badan aa howalan ka jara bardu, dad badan aa waqtijii iyo hoolajii ha ka dhumi. Marka unuuna waajibkana saaran maywa waqtigii unu roogna inuuna difaacna tolka.
Kaalintaana ku gaadan adduunyada lan roogaw male, may leeray waari mayside war ha kaa haro. Marka lan walba ini wal gobada yaa lanku baahanyi waqtijay tolsheen adeega, unijay an dardaarama, unijayna horan shaqeeya ayaa lan baahanyi. Marka isbarasho ku bacda, maan baahna jaaliyadan Sacuudi Arabi iniya nagata jaaliyadilaka daydaw oo beela ka shal nool shanta gaaradood yo haka daydaayan iniya nagata ya Ilaahay ku rajeeyaan. Marka iska hirnaanen, walan isgobanen, dadaalnen, insha Allah. Marka tan kale dhammaan tolka Leysaan meelbiyo roogan may hanjeediyaane iniyo iska hirinaadan, iniyo wala khilaafaadka dhatiyo ku jar isku biyan, horumar iyo barwaaga tolka deersiyan iyo Ilaahay an ku tuugana wanaaggaas halka shaqeeyay. Dhammaantiinba maysan lehaa hal iska hirinaadoy, nabad iyo barwaagana saasa laka deere, saasa horumar laka deere. Insha Allahu khayra sin rajeeya dhammaantiinba. Kolley xafladda may haka gebgabaayay. May abaalmarin sii doonne dadka aragtay ha galgaaliyeen oo aragtay in badan ha ka dadaaleen xafladdan, yaa shahaadooyin siyaana. Marka insha Allah hal iska hirinaadoy, hal wada shaqeeyoy, iirito hal iskula bahoy, wada jir yaa wal laka leeyi, wada jir warna walka leeyi, walna walka leeya leeri. Marka insha Allahu dhammaantiin maysan lehaa noolaada, wanaagka noolaada san leha, waana san salaamohay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sacdiya Diini Abuukar oo warqad hanqorti lanyejeelle walaalshene Liiban Show. May fadayha Liiban Show adiina qoraalkan dhigtaan raaratoy. Ammaan waxa ku ammaanaya walaalkayga iga weyn Liibaan Mustafa Cumar. Waxaa tahay walaal aan jeclahay, agtiisa lagu nasto. Waxaa tahay walaal aan la wada haysan. Walaal kuma waayo abid, waayuhu kuma ciilaan. Waxaa tahay aayahayga, walaal adeerkay dhaliyo, weligaa ii faraxsanow. Waxaa jira ruux aan walaal haysan, waxweyntaada necbahay, waqlal baan ku dhigi lahaa, si weyn baan u muujin lahaa, murti iyo ammaan baan u marin lahaa walaalkay. Inta moog ayaan maqalshiin lahaa, u micnayn lahaa walaalkayga inuu qiimo iyo qaayo leeyahay. Ammaantiisa murti iyo gabay kuma koobi karo in uu qiimo badan yahay iyo qaayo leeyahay. Isagaa ugu mudan wacan, midig iyo bidix midna kuma doorsanayo. Intaasba adigaa iiga qiimo weyn, wax kulama simi karo, kula meel dhigi dunida ma haysan. Intaas iyo in ka badan adigaa mudan, sidaad igu weyn tahay walaal, 1001 jeer soo dhowow walaal macan. Waxa ammaantan iyo in ka badan kugu tashaday, waana ku mahadsan tahay. Jasaaka Allahu alf khayr. Taas may haytay walaalana oo walaalshe en kamuujiyaasa ammaantis may lahayeena mahadsanta. Baaq ku wajahan beela Leysaameed. Shirka may ka baaqay: kow, in la roojiyo dagaalada hubaysan ee beela Leysaameed. Lama, midnimada beela, dhammaan mas'uuliyiinta dhaqanka, siyaasiyiinta, amniga iyo diinta ee shaltirsado uurkutaallada in Inin tanaasulan, meelna aan ka wada jeesadan midaynta iyo wadajirka beela wakhtigan adag geeka laka jara. Saddex, in la mideeyo khilaafka waana laku saara malaaga guud ee beela Leysaameed. In la mideeyo beela, khilaafkan laku bii malaaga guud ee beela Leysaameed. Afar, in dhammaan mas'uuliyiinta walgorodka beela may laku codsaday in yo abaabulan dib u heshiisiin beela dhatiye. Shan, in xal degdeg ah laku deera dadka beela ka abtirsadow ee ka gadoodsan degmada Berdaale. Eedan mahadsantiin.
Hoylibehe dalka roog leleegsadawa una ee Leysaan wiiney leeraw.
Kisto ay aamusay. Jazaakum Allahu khayran.
Bismillah. Ena baaq ya bilaawan. Baaq ka wajahan beela Leysaameed. Shirka may ka baaqay: kow, in la roojiyo dagaalada hubaysan ee beela Leysaameed. Lama, midnimada beela. Dhammaan mas'uuliyiinta dhaqanka, siyaasiyiinta, amniga iyo diinta ee shal tirsado uurkutaallada inin tanaasulan, meelna aan ka wada jeesadan midaynta iyo wadajirka beela wakhtigan adag geeka laka jara. Saddex, in la mideeyo khilaafka waana laku saara malaaga guud ee beela Leysaameed. In la mideeyo beela, khilaafkan laku bii malaaga guud ee beela Leysaameed. Afar, in dhammaan mas'uuliyiinta walgorodka beela may laku codsaday in yo abaabulan dib u heshiisiin beela dhatiye. Shan, in xal degdeg ah laku deera dadka beela ka abtirsadow ee ka gadoodsan degmada Berdaale. Eedan mahadsantiin. Shir jaraa'idkan may ka saabsan shantaas qodob. Waana salaamantiin, waana mahadsantiin. Wali inta ku dambeeyna cashir bahaana maysin ku codsadaan si degnaan leh cashirneen bilowdaas mayna horkahayana martida malaaga guddoomiyaha, dadka kalena gadaala ku deersada doona. Maysin ku codsadaane ixtiraama sharci qaanuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoylibehe dalka roog leleegsadawa una ee Leysaan wiiney leeraw. Hoylibehe dalka roog leleegsadawa una ee Leysaan wiiney leeraw.
Ay aamusay. Jazaakum Allahu khayran. Bismillah. Ena baaq ya bilaawan. Baaq ka wajahan beela Leysaameed. Shirka may ka baaqay: kow, in la roojiyo dagaalada hubaysan ee beela Leysaameed. Lama, midnimada beela. Dhammaan mas'uuliyiinta dhaqanka, siyaasiyiinta, amniga iyo diinta ee shal tirsado urkutaalada in tanaasulan, meelna aan ka wada jeesadan midaynta iyo wadajirka beela waqtigan adag geeka laka jara. Saddex, in la mideeyo khilaafka waana laku saara malaaga guud ee beela Leysaameed. In la mideeyo beela, khilaafkan laku bii malaaga guud ee beela Leysaameed. Afar, in dhammaan mas'uuliyiinta walgorodka beela may laku codsaday in yo abaabulan dib u heshiisiin beela dhatiye. Shan, in xal degdeg ah laku deera dadka beela ka abtirsadow ee ka gadoodsan degmada Berdaale. Eedan mahadsantiin. Shir jaraa'idkaan may ka saabsan shantaas qodob. Waana salaamantiin, waana mahadsantiin. Wali inta ku dambooyna cashir bahaanaan maysin ku codsadaan si degnaan leh cashirneen bilowdaas mayna horkaayana martida, malaaga, guddoomiyaha, dadka kalena gadaala ku deersada doonaan. Maysin ku codsadaane ixtiraama sharci qaanuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.